Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa guri biyale, halkana laag baaba ka marta, laakiin shaqey naguma laha. Waa guri biyale oo ku yaala Badda Cas, Calimaaweel dabadeeda. Gurigu halkaasi waa halkii gaadhigu gelayay, oo waa meel shuba oo kor u dhisan. Xaggan gudaha markaad gasho, gurigu waa kan. Halkaas waa halkii gaadhigu gelayay. Kaabadaasuu leeyahay, kaabadanaad ka dhacdhacaysaa. Haddaad caruur leedahay kuma fiicna. Wakaa gurigu $380 weeye. Halkaas waa surfacekii, dushiisuna waa halkii gaadhigu gelaya shubka ahayd. Taangigii wakaa, biyihii iyo qasabadii waa kuwa. Gudihiisuna waa hool weyn waa la qiimay. Salaadaan geli doonaa. Kan waa fadhigii, kan waa fadhigii, waa fadhigii, waa fadhi weyna oo nadiifa, guri nadiifa weeyaan. Kan waa daaradii weyni, daarad weyn. Kana waa hurdadii, kanna waa hurdadii, kanna waa hurdadii. Kana waa hurdadii. Kana waa hurdadii. Gurigu waxa weeyi, kana waa fadhigii ma filaya. Kana waa madbakhii, kana waa madbakhii. Wakaa gurigaan haddaba qolalkiisa tirino. Kaasi waa fadhigii, kana waa qol hurdaa. Haye, kana waa qol hurdo marawaxad leh. Haye, oo baatna leh. Qol hurdo marawaxad iyo baatba leh weeyaan. Haye, so laba qoloo hurdaa ma haysaan. Kana aynu galno. Kan waa suuligii dhexe. Labadaa qolee hurdada isku xiga. Hurdadii saddexaad oo tana. Haye, hurdadii afraad oo tana. Haye, afar hurdo, afar hurdo oo laba baatad leeyihiin, iyo madbakhii iyo fadhiga iyo cuntada iyo isku furan, iyo fadhiga iyo cuntada iyo isku furan. Albaabkaana iyagunbaa leh, iyo qol dibadda ah, iyo gaadhigalkii, iyo diirka lagu waafi carruurta ku ciyaari karto. Waka.